Baanu rabnaa annagu, Geedi baanu dooranaynaa, Geedi baanu rabnaa, cid kaleba ma rabno.
Naloo dooran annagoo reer Garowa oo shacabkii reer Puntland oo reer Garowa oo aamusan oo aan hadlin oo dawlad jacayl la hadli weynay, haddayan Geedi noo dooran xukuumaddu, mudaharaad baanu qaadaynaa, dalkana waa burburinayna, waa baabi'inayna.
Soo baxay anigu waanu u bixinay, ma garatay? Haddana Geedi soo baxay waa ku xoojinaynaa. Haddana dadkana daawanaya waxaanu rabnaa inay Geedi doortaan, inay Geedi doortaan.
Cabaar hadhow soo wac, cabaar duhurkii soo wac, duhurkii.
Nahay ree Inji haddaanu nahay, maantaanu taageersana, birri baanu taageersana, mar kasta waa taageersana. Geedi baanu rabnaa. Guulayso wacan, ha ku guulaysta oo ku soo noqdo jagada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu horta waannu taageeraynaa ragga soo baxayana. Horta waa marokii Ilaahay calaf isugu daraa soo baxaya. Marka xigta waxaannu taageeraynaa oo codkayaga siinaynaa waa Geedi, insha Allaahu tacaalaahi. Inuu ku soo baxana waa rajaynayaa Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Geedi waxaan ku taageerayaa waxqabadkiisu aad buu u wanaagsan yahay. Haddaan mujtamaca fiirshay, haddaan dadweynaha arkay, wax ka cabanaya maana arag.
Xildhibaanada wax dooran doona, annagu waxaan nahay reerkaah. Waxaan doonaynaa in Geedi baan ka taageersanay 33 awadanay awallah, haddana waxaan rajaynaynaa inuu soo noqdo.
Geedi baanu rabnaa annagu, Geedi baanu dooranaynaa, Geedi baanu rabnaa, cid kaleba ma rabno. In la doorto Ilaahay idankiisa waa rajaynaynaa. Geedi Ilaahay idankiisa inuu noo soo baxaan rabnaa.
Geedi baan taageersana. Geedi waxaan ku taageersana, waxaan rabnaa shacabka Garow haddaan nahay hiliblaha ah inuu noo furo hool oo qoraxda naga kaxeeyo u taageeraynaa una hambalyeynaa. Waxaan leenahay soo dhowow.
Warsame ah hooyooyinka ku nool magaalada Garowe, gaar ahaan Inji. Halkan waxaan ka taageerayaa oo soo dhowaynayaa Geedi Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay Geedi soo dhowow, aad baanu kuu taageeraynaa dhammaan haddaan nahay shacabka Puntland ama shacabka Nugaaleedba.
Doorashadiisa waa soo dhawaynaynaa, waana wiilkayagi, laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo duqa degmada. Annagu shacabkii baanu nahay, shacabkii oo la kala haray baanu nahay. Waxa weeye annagu caanahaasaan gadaa. Gaari baa wuxuu igu siinayaa 0.7, dhinacaygu 0.8 ku gadaaya. Bakhaarku waa la mid, qudaartu waa la mid. Jimlada iyo tafaariikhda in la kala saaro, dadka qaybna jimlada loo daayo, qaybna tafaariikhda loo daayo.
Cabaar hadhow soo wac, cabaar duhurkii soo wac, duhurkii.
Oo gobolkiisa quruxdiisa iyo sharaftiisa ka shaqaynayay, nabadgelyadiisa.
Wallahi atina cabaarkan hele.